عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
ما علمتنا وبالا علينا. Bal baabkii hore ayaa inoo dhammaaday oo saddexdii dersi hore inoogu dhammaaday. Waa musanifka kitaabka leh wixii kuba tacalluqsanaa. Bal dersigan iyo dersiga ka dambeeyana waxaan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala kitaabka wixii ku tacalluqsanaa ama almusanaf haddii aan la idhaaho, walow dee wax badan oo xagga manhajiyadiisiiya waxa kitaabka ku tacalluqsanay oo inalaba socon doono, oo jaanibkaas kolley waxyaalaha hadhsanaa ay dee inta casharku socdo kolley wixii bal kolba markay munaasabadiisu timaado haddii aan la idhaah ay noo socon doonaan. Marka kitaabkan markaa dadku ay alifeen kitaabka ugu sixo badan ama kitaabba kitaabka Ilaahay dabadii ka uguba sixo badan baa kolley daraasadeennu ahaanaysaa. Bal waxaa hore ee aan kuba bilaabaynaa oo kolley qeyb waxyaalaha ka dambeeyaana ay ka dhalan doonaan ama kaba ratimi doonaan, khaasatan mowduuciisa markaan ka hadlayno, waa kitaabka magaciisa. Kolley labadii kitaabee hore dee ciddii joogtay ama dhegaysatayna, Muslim iyo Abu Daa-uudna waa saan samaynay weeyaanoo kitaabka magaciisii mu'alifkiisu kuba magacaabay. Marka aanu isaga xataa manhaj uu leeyay isagu dejiyuu leeyay waxaasaan samaynaya aanay jirin, tasmiyadan baa qayb ka noqonaysa bal mowduuca fahamkiisa iyo waxaan mowduuciisu yahay iyo waxyaalo kuba tacalluqsan. Marka la eego kitaabkani bayna naas wuxuu ku shuhuroobay qadiiman wa xadiidan in Saxiixu Lbukhaari lagu magacaabo. Kolley magacowgan laguba magacaabay Saxiixulbukhaarina waa min baab alikhtisaar weeye, oo dee magaci markuu dheer yahay hadiyo goorkii dheeraa lama odhan karee waa soo koob lasoo koobo lasoo gaabiyey uun. Amaa magacii uu ku magacaabay imaamkii dejiyey waa mu'alifkii, waxa uu ahaa say dee uu soo naqliyaan a'immadu kolley ay soo naqliyaan kaba mid yahay Ibnu Khayr Alishbiili iyo Ibnu Salaax iyo Nawowi iyo Ibnu Cadiye iyo rag kale, walow Xaafid Ibnu Xajar kelimaa yar dhiman inta uu isagu soo naqliyee: Aljaamicu almusnad asaxiixu almukhtasaru min umuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunani wa ayaamih. Kolley mowduuca kitaabka iyo waxa uu yahay baaba intan aan kala soo bixi doonaa waa intaasi inoo koobaysa. Bal magaciisu walow dee nuskhooyinkii xataa kuwii makhduudkaa barhkood magacaa kooban lagu madbaceeyey, in badanna dee taasi ay shuhrowday ikhtisaar daraaddeed, magacii mu'alifkiisu kuba magacaabay waa Aljaamicu almusnad alsaxiix almukhtasaru min umuuri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa sunanihi wa ayaamih. Waa sida Ibnu Khayr Alishbiil iyo Ibnu Cadiye iyo qolooyinka maqaaribada ahaa. Waa sida Ibnu Salaax muqadimadiisan Culuumulxadiid iyo Nawowi mukhtasarkiisa iyo kuba sugan iyo aymo kaleba. Bal magaciisu waa kaa weeye. Haddaba iyadoo sheekhu raximahullahu tacaala kitaabkiisa toosunuu u gudagalay, xadiidkii unuu bilaabay, wax markaa shuruudiisa ah oo iyo manhajiyadiisuu ka horreysiiyey taasoo bal umuurihiisa lagaba qaata aanay jirin, tasmiyadan baa waxa weeyaan mowduuca kitaabka iyo waxyaalahaasba inoo tilmaamaysa. Marka bal haddaan in yartaa ku joogsanno, sheekhu wuxuu ku magacaabay kitaabkiisan Aljaamic, iyada Aljaamicu Saxiixna waa tan, ama Saxiixulbukhaari hala yidhaha ama Aljaamicu Saxiixa, waa macno ama magacyo lasoo koobay oo dee iska shuhroobay. Bal horta jaamic buu ku magacaabay. Wuxuu jaamic ugu magacaabayna liannahu jamica fiihi abwaab alcilm, macnaa sinfi gaaroo abwaabtii xadiidka ka miduu ku khaas yeelay ma jirto, ee abwaabtii cilmiga iyo aqsaamtii xadiidka ayuu ka dhigay mid kulansanaya. Marka.
Waxaana jirta marka lafdiga la eego aljaamic, dee hababkan muxadisiintu ay wax u alifaan iyo qaybaha asunan, almacaajim, almasaaniid, aljawaamic, waxyaalo saasaa jira. Marka lafdiga aljaamicna istilaaxa muxadisiinta, suu ashaah Cabdulcasiis Dihlawi uu yidhaaho, wa huwa alkitaabu aladii tuujadu fiihi aqsaamu alxadiidi athamaaniya. Macnaa jaamic iyo sunan iyo farqibaa u dhexeeya masaaniid iyo waana qaybihii taaliifta. Marka istilaaxa muxadisiinta marka la eego aljaamic, waana lafdigan uu kuba bilaabmayo kitaabkeennan ama Bukhaari kuba bilaabmaye, waxa weeye istilaaxoodu waa kitaabka laga wada helayo qaybaha xadiidka oo ay sideed gaadhsiiyaan. Qaybahaas waxa weeye waa caqaa'idii, axkaamtii, riqaaq iyo wixii qulubta jilcinayo kale iyo taase dee zuhdigii iyo umuurahaas ay kuba tacalluqsanayd, aadaabtii, akhlaaqdii iyo dhaqanadii fiicnaa iyo aadaabtii, tafsiir iyo siyar iyo manaaqib. Oo dee bal matalan waa intan, waa abwaabtaa sideed ah. Haddaan ku yar celiyo, waa alcaqaa'id, alaxkaam, alriqaaq, alaadaab, altafsiir, asiyar, almanaaqib. Sideedaas bay yidhahdeen waa aqsaamta. Marka kitaabka intaa wada kulansaday ayay ku magacaabaan aljaamic. Imaka kutubtan sida Abu Daa'uud iyo kutubta sunanta ah, Tirmidi haddaan ka saarno, jaamic lama odhanayo, waayo iyagu qaybaha may wada kulansan. Waxa weeyaan oo waayo qayb iyagu inta badan sunantuna marka cibaaradaa sunan ay faa'iideynaysaaba in qaradka badan iyo inta ugu badani ay tahay alaxkaam waxa lagaga hadlaya. Bal marka la eego in taasoo kale, kolley sheekh de waa sheekhii filijaaza, kolley sanadkiisana Sheekh Maxamed Cali Aadam ayaa u nadmiyaa kolley Alfawaa'id Asamiya, kitaabu leeyahay fawaaid uu kuba ururiyo, isagoo dee hadalkaa uu yidhi Cabdulcasiis Dihlawi iyo qaybahaas kaba dhaqaaqayuu intaa nadmiyaa. Wuxuu yidhaahaa: aljaamicu aladii xawaa manaaqiba wasiyaran wa fitanan wa adaba tafsiiran alriqaaqa waalcaqaa'ida wathaaminu alaxkaamu khud nilta lhudaa. Macnaa waa intaan sheegnay nadmigeediya. In imaamkan in Tuxfatulaxwadiga leh, Mubaarkafuuri, kitaabka intaanu bilaabin muqadimo dheer buu leeyo, dee ama laba mujalad ay ku madbuceeyaan ama mujalad, anwaacdan xadiidka iyo tafaasiir iyo wax kitaabkaba kaba baxsan markaa Tirmidi, laakiin xadiidkii guud ahaana waliba kutub badan oo uu sheego meelaha laga helayo makhduudaadkiisna way jiraane ayuu bal matalan muqadimada kuba sugan. Kolley hadalkan ah in uu Cabdulcasiis Dihlawi, kolley waxaa laga yaabaa af Urdu inay dee risaaladan wax ka soo naqliya, Alcujaala Naafica ayay ahayde, laakiin waa tarjamadeedii Carabidii isagu soo tarjamay ah. Marka waxaa kuba sugan kitaabka muqadimada, dee wax u laabmi kartaani waa qaybaheeda hore, in aqsaamtaa sideedda tafsiilkooda iyo sii cadaynteeda iyo taas baa kuba sugan. Waxaana hadal dheeruu isaga kaba soo naqliyo Cabdulcasiis Dihlawi baa asal u ah, weliba waa tacriibkiisii isaga. Markuu sideeddaa qaybood iyo umuuraha ka wada hadlo ayaa wuxuu hadalkiisa ku dhammeeyaa: faljaamicu maa yuujadu fiihi unmuuduju kuli fannin min hadihi alfunuuni almadkuura kaljaamici saxiix Albukhaari waljaamic Tirmidi. Jaamicu waxa weeye istilaaxa muxadisiinta waxaa laga helayo sideedda qismi ee aan sheegnay, mid kasta wax ka mida, mid kasta wax ka mida lagaba helayo. Markaasuu mithaalka u soo qaatay Bukhaari oo kale, dee intuba way ku sugan tahay, caqaa'idii way kuba sugan tahay, axkaamtii waaba tan oo min laga bilaabo dahaare ilaa dhammaadkeedu way kuba sugan tahay, tafsiirku xayiz weyn buu qaataa, fitan iyo siyar iyo manaaqib iyo wixii uu wada kulansaday. Waxaa la mida uu raaciyaa Tirmidi jaamiciisa oo isaguna dee ay intuba ku wada sugan. Hadal buu leeyahay sheekhaasoo kitaabka idiin sheegayana kuma suganoo, marka wuxuu dha: wa ama saxiixu Muslimin fainahu in kaanat fiihi axaadiidu tilka alfunuun lakin laysa fiihi ma yatacalaqu bifani tafsiiri walqira'a walihada laa yuqaalu lahu ljaamic kama yuqaalu liakhaweyh. Waa hadalka uu leeyahay Cabdulcasiis Dihlawi. Wuxuu leeyahay saxiixa Muslim, labadaa Tirmidi iyo wuxuu soo qaaday Bukhaari oo jaamic ah. Saxiixa Muslim buu leeyahay inkastaba funuuntaas axaadiiseed ha ku wada sugnaatee, laakiin kuma sugnuu leeyahay tafsiir.
Iyo qiraa'aad wax ku tacalluqsan. Saa daraaddeed aljaamic lama odhanayo sa labadiisa walaal, wuxuu ujeedaa Saxiixa Bukhaari iyo Tirmidi loo odhanayo. Bal waa saas, walow dee hadalkaas kollay nadar ku sugnaanayo oo Saxiixa Muslimba kitaabka u dambeeya, kitaabka 54aad, waa kitaabu tafsiir, tafsiir buu kulansaday. Laakiin ta jirtaa waxa weeye axaadiidiisa yar, waayo Bukhaari arrinkan uu badiyey ah inuu luqadii soo qaadayo, axaadiis badan soo celcelinayo, tafsiirra soo gelinaya, isaga kuma sugna, axaadiis marfuucunbuu soo aroorinayay. Marka way ku yar tahay uun mooyaane, laakiin dee tafsiirkiina waa ku sugan yahayoo wax maanica ama taasi dee jaamic waa lagu idlaaqi karaa ama waaba la odhanaya, sababto tafsiirkiina waa kulansaday, si umuuraha u kulansaday, waana ka uu ku dhammeeyaba kitaabkiisa. Laakiin dee axaadiida halkaas baa yara. Bal Bukhaari haddii isagoo kitaabku wen yahay inta mukararkaa la saaro ee aqwaasha qariibkuu fasiraya iyo tafaasiirta iyo laba saaro iyo waxyaalaha kale uu soo aroorinaya tafsiirra ah, dee waxaa dhici karta isagaba axaadiidu inay koobnaatee. Bal muhimku haddaba lafdiga ugu horeeya aljaamic sheekhu wuxuu ugu magacaabay funuunta iyo aqsaamta xadiidka ayuu kitaabkiisani kulansanayaa. Maxaa inoo raacay oo magacii ahayd aljaamic almusnad? Musnadna wuxuu ugu magacaabay liannahu awrada fiihi alaxaadiid almusnada, manaa aljaamic almusnad. Wuxuu sheekhu soo aroorinayaa ama imaamku kitaabkan waxaana u asalka ah weeye axaadiidtaa sanadkoodu xidhiidhsan yahay, rasuulka ilaahina loo koryeelayo. Taas baa mowduuca asalka ah. Ama waxyaalaha dhacaya saxaabo iyo taabiciin iyo aathaar uu soo aroorinayo, axaadiida aanu sanadkeeda dhammayna mucalaqaadku taraajimta inta badan ku soo arooriyo, umuurahaasi waa tabac oo maaha maqsuudkii iyo mowduucii kitaabkee, waa umuuro tabac uba yimi iyo dee isagoo macnahan istinbaadkiiyo waxaa ku xoogaynaye. Bal waxaa musnad loogu magacaabay asalka kitaabku ah in lagu soo arooriyo ku soo aroorinaya alaxaadiid almusnada, waa axaadiida rasuulka ilaahina loo koryeelaya sanadkoodna xidhiidhay. Muxuu ku magacaabayno halkan aljaamicu almusnad asaxiix? Cibaarada asaxiixna dee waxay tilmaamaysaa waxaan uu kitaabkaba mowduuciisu yahay, waa kitaabka in kutubtii dad ay dejiyeenna kii ugu sixo badnaaba ahaa. Wuxuu ku soo aroorinayaa maa saxa cindah, wixii agtiisa saxiix noqday. Way dhici kartaa waxoogaa axaadiida ama dee oo a'imo kale kalaam ay ka keeneen ama intiqaad ay ka keeneen, waa jira, tiradooda mar kalean sheegi doonaa oo axaadiid lagu bal ictiraaday, laakiin dee taasna waa laga jawaabay. In badanna jawaabtu waa jawaab toosan oo inta badan waxyaalo ama istilaaxaad iyo umuuro qaarkood iyo deebay adigu umuuro dhici karta aan sixada xadiidka waxyeelahayn baaba laga yaabaa ictiraadka intiisa badan inay noqotee. Laakiin isaga marka leega agtiisa, bal ciddii kale hadal ka keenaysa waxaa kaba keentee, isagu wuxuu soo aroorinayaa islaasimiyey maxay tahay? Maa saxa cindah, wixii agtiisa ku saxiixa inuu sheego. Bal markaa aljaamicu saxiixu lmusnad almukhtasar, dee inta kale min sunani rasuulillahi, taasi waa umuure ama min umuuri rasuulillaahi. Bal waxa weeye taasna wuxuu dee mukhtasarka ugu magacaabay liannahu ikhtasarahu min cadadin kabiiri min alaxaadiis. Inta tiradiisa waan arki doonaa insha Allahu tacaala kitaabka kuba sugan, laakiin axaadiistii uu kasoo dhex xushay, kasoo dhex saaray waa kumayaal iyo kumayaal, oo axaadiis aad u badan oo tiro badan leh ayuu kasoo dhex saaray. Axaadiisan uu halkan kuba sheegay ayuu kasoo gaabiyeyoo saasoo almukhtasar uguba magacaabay. Bal markaa magaciisa tasmiyadu koley dee waa shay muhim ah xagga manhajiyada caddaynteeda oo kale. Dee koley Muslimna waa kan Saxiixu Muslime, laakiin markaa horeaan kuba sheegnay dee waana kaa uu duuban yahay oo ciddii doonaa way helaysaa almadkhal ilaa Saxiixi Muslim, oo iyadana bal tasmiyadii sheekhu kuba magacaabay iyo taas Abi Daauud, Sunan Abi Daauud, intaasunbaaba la arkaa waa tasmiyadii sheekha, wax dheer oo kale lamay soconba. Waa saddexa kitaabee dee bal diraasadan ama tii ugu dambeysay ay tani tahay intii aan jaanibka kaba hadalnay. Bal taasi waa xagga magaciisa iyo waanay roon tahay si loo ogaado magacii sheekhu kuba magacaabay in dee ama nuskhooyinkii taa laguba madbaceeyo, walow xataa kuwii makhduudaadka barhkood ikhtisaarka dee markaa ay kuba sugan yihiin, intii madbuucaadkeena inta badan lasoo ikhtisaariyey, bal magacii haddana taa laguba magacaabay uu sheekhiisu ku Sheekh mualifku kuba magacaabay kaaba wey. Nuqdada labaadan kaba hadlayno xagga marka la eego kitaabkan, dee marka la eego aljaamicu saxiix, waa asababu albaacisu lahu calaa tasniifi, sababtii sheekha ku xambaartay inuu kitaabkan dejiyo.
Kitaabkii magaciisii waan ogaanay, waa sababtii kuba xambaartay. Kolley malaa ilaa saddex sababood iyo waaban soo koobaynaa, waanay noqonaysaa ee asbaabaha sheekha ku xambaaree ugu yeedhay inuu kitaabkan alifo. Horta waxaa kaba mid ah dee taaliif isagu ugumuu horeyn. Kolley muddo markaa marka la eego waqtigaa uu bilaabaya haatan qarni markaas ku dhow ama 100 sanood taaliiftu markaa way socotay. Oo haddaan kaba dhigno taaliifta kutubeed, maaha abwaabun, taaliifta kutubeed 130kii hijradii ilaa 40kii inahaas inay kutubtii ugu horreeyey muuqatay ee ay sooba baxday. Isaguna dee waxa weeyaan waqtiyada uu alifayay laga yaaba 230 waqti waa qarni dabadii, oo markaa kutub badan oo kala duwan ayaa markaa jirtay. Sheekhuna arkay, daalacday, in maalan waxa weeyaan wariyey, taas baa jirtay. Bal sababka koowaad wuxuu noqonayaa kutubtii xadiidkaydee ka horreysay sheekhu waa arkay, wuxuu helay oo uu arkay inay kutubta xadiidka kaba horreysay markaas ama masaaniid halana ahaato ama kuwo kaloo dee musanafaadba haba noqdeen. Sheekhyadiisu saa dee Ibnu Abi Shayba musanafkiisiiyo Cabdirasaaq oo isaga sheekhadiisa u sheekha musanafkoodiyo masaaniid kala duwan iyo waa kutub jiray. Muwada iyo Imaam Maalik iyo muwada'aadna way jireenba, marka kutub kala duwan baa jirtay. Haddaba kutubtaa ka horreysayoo axaadiidii saxiixa ahayd iyo axaadiidii daciifka ahayd iyo tii xasankayd ay iskuba jiraan waatuu arkay. Marka muxuu doonay inuu ururiyo axaadiidii saxiixahayd oo keliya, macnaha kutubtaasi hadday kulansatay axaadiidta xataa kuwa daciifana ay kulansatay, ayay taasi waxay isagii ku xambaartay himadiisaa sare. Horta waa asbaabihii mid ka mid eh inuu isagu goosto bal axaadiidii saxiix ahaydun inuu ururiyo. Taa waxaa sii raaca oo sabab kaloo taa xoogeynaysa ah, iyadoo uu joogo majliskiisii ama la fadhiyo majliskii sheekhiisii amiiru lmuminiina fi lxadiidi wa fi lfiqhi Isxaaq ibnu Rahawey, ayaa waxa weeye uu Isxaaq yidhi, majlis isagaa laga soo naqlinayaa, majliskaasaanu fadhinay cinda Isxaaq ibni Rahawey. Markaasaa wuxuu yidhi Isxaaq raximahum ullah: low jamactum kitaaban mukhtasaran lisaxiixi sunnati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Macnaha way fiicnaan lahayd haddaa ururisaan, dee isaga iyo amtaashiina way joogeen, dad awooddaa iyo aqoontaa lahaana waa joogeen majliskii, Bukhaari baaba kaba mid ah, in haddaa ururin lahaydeenba kitaab kooban oo rasuulkii Ilaahay sunnihiisa tiyada saxiixa un khaas kuba ah way fiicnaan lahayd. Bal iyadoo taa hore jirtay, tana casmigiisii ayay sii adkaysay oo waa asbaabihii iyadana ku xambaaray in waxa weeyaan inuu kitaabkan dejiyo ama alifo. Oo waxaa halkaa kuba sugnayd markuu qisada soo naqlinayay: fawaqaca dalika fii qalbi fa akhadtu fii jamci ljaamici saxiix. Arrinkaasi qalbigaygu ku dhacay hadalkaa uu yidhi, dee markaasaa waxaan bilaabay gudagalay inaan jaamicu saxiix aan ururiyo. Bal iyadna waa arrin kale. Waxaa kaloo bal matalan iyadna siduu xaafid yidhaa isnaad thaabita isaga lagaga wariyay Moxamed ibnu Sulaymaan ibnu Faris nin la yidhaaho inuu yidhi Bukhaari baan maqlay oo yidhi, waa arrin saddexaade: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam wakaannanii waaqifun bayna yadayhi wa biyadii mirwaxatun adubu biha canhu. Waa arrin kale, manaam weeye. Alru'ya asaalixana dee waaba taas uu rasuulkii Ilaahay juzun min ajzaai nubuwa rasuulka Ilaahayna yidhi. Bal waxaan arkay rasuulkii Ilaahay baan arkay si waxaan anigoo hortaagan oo mirwaxad haysta, oo isaga ayaan dee ama duqsigiiyo waxaa kaga ilaalinayaa. Marwaxad baan haystay, mirwaxa waatii dee gacantee la lulaye taasoo kale. Markaasaa muxuu samaynayay? Adubu biha canhu, rasuulka Ilaahay baan waxyaala kaga daafacaya oon kagaba ilaalinaya. Marka arrinkaa markuu ru'yada arkay ayuu weydiiyey bacd almucabiriin, dadkii ru'yada tacbiirkeeda yaqaanay barhkoodoo. Ninkiibaa wuxuu ugu cabiray: anta tadubu canhu lkadiba. Arrinkani waxa weeye rasuulkii Ilaahay baad beentaad ka ilaalinaysaa, macnaha axaadiistiis iyo taas baa dee in axaadiis aan jirin lagu been sheegtaiyo taas baad ka daafacaysaad kaba ilaalinaysaa. Macnaha wixii saxiixa ahaa ee ama sugnaayo wixii aan jirin iyo wixii baad kala soocaysaa, taas buu ugu cabiray arrinkaa. Markaasaa muxuu yihi arrinkaa kalena: fa huwa aladii xamalanii calaa ikhraaji aljaamic saxiix.
Macnaa umuurahaasoo isbiirsaday weeye waa sababkii taaliifkan kuba xambaaray, oo ah inuu dee bal arrinkaa hore jiray oo u baahnaa tasfiyo kutubtii hore, axaadiistii badan ay kulansatay isku dhex jirtay, iyadoo iyo qayb badan oo ka midiina dee ay aathaar kala duwanna ay kulansatay, bal in kuwaa la safeeyo iyo ishaaradan sheekhiisii iyo manaamkan uu arkay, umuurahaasoo isbiirsaday ayaa keenayba sheekhu raximahullahu tacaala inuu bilaabo kitaabkan uu alifo. Oo markaa asbaabtaas haddaan soo koobno, maxay noqonaysaa? Baahidii loo baahnaa ilaa ifraad alxadiidi saxiix bikitaabin yakhtasu bihi, baahidii waqtigaa marka la eega taaliiftii jirtay loo baahnaa in xadiidkan saxiixa lagu gooni yeelo kitaab isaga u gaara, sheekhiisa dacwadiisii iyo dee ishaarada Isxaaq ibnu Rahawey uu tilmaamay isagiyo dadkii kale fadhiyey ilaa jamci sunnati saxiixa. Arrinta saddexaadna manaamkan uu arkay oo ah isagoo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh meer waxa uu haysto saa wuxuugagaba ilaalinayo oo loogu fasiray tan. Bal umuurahaas ayaa waxa ay tahay saddexda asbaabood oo ismarkaa raacay isxoogeeyey ayaa waxay keeneenba kitaabka inuu alifo. Nuqdada saddexaad ee bal imaka halkan baabkan inoo hoos imanaysa waa ihtimaamkii uu kitaabkan ta'liifkiisa u ihtimaamay, gaayihii uu gaadhsiisnaa iyo siduu ugu cinaayooday, u taxriiriyey, u dabdiyey umuuro kuba tacalluqsan. Inna umuu yaraysan oo wuxuu iskula hadhay may jirin imaamka Bukhaari xagga almu'alaf alcadiim, kitaabkan weyn ta'liiftiisa iyo taas oo taasi may jirin. Wixii uu karayay oo dhan ee xagga taxarigii iyo ixtiyaad iyo u cinaayo waa laba yimi. Waxyaalaha taa inoo tusayana waxaa kaba mida waxyaalo kala duwan oo culimmadu ay inooga soo naqliyeen. Firabri ama Farabri markalaan dabdin doonaa markaan ruwaadda gaadhno insha Allah, ayaa waxa uu isaga laga soo naqliyey ama uu soo naqliyey inuu yidhi Bukhaari: ma wadactu fi kitaabi saxiixi xadiidan ila iqtasaltu qabla dalika wa sallaytu ragcatayn. Waa ihtimaamkii u ihtimaamayay kitaabkan saxiixa ah, maan dhigin oo kumaan qorin xadiid ilaa waan maydhanayay intaanan xadiidkaa qorin oo laba ragcadoodna waan tukanayay. Bal eeg, waa ururintii horiyo taase. Waa xadiid kasta markii uu dhigayay ee uu doonayay kitaabka inuu kuba qoro, waxa uga ka horeynayayba dhammaydhasho iyo salaad inuu tukado iyo dee istikhaaro Rabbi. Waxaa kaloo isaga bal matalan waxa weeyaan laga soo naqliyey, waa hadalladiisii inooguma sugnayd kutubta: sanaftu kitaabii aljaamic fi lmasjid alxaraam wma adkhaltu fiihi xadiidan xata istakhartu allaha tacaala wasallaytu ragcatayni watayaqantu sixatahum. Koley Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba way soo naqliyeen hadalkiisan. Kitaabkaygan jaamic ah waxaan ku alifay Almasjid Alxaraam, dee waa malaa bilowgii, maan gelin buu leeyahay xadiidna oo maan dhigin ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida roon inuu iwaafajiya aan weydiistay oo aan tukaday laba ragcadood oo weliba aan yaqiinsaday xadiidkan aan dhigayo aan kitaabka ku qoraya xadiidka saxiixa inuu yahay. Waxaa kaloo aimadu ay noo soo naqliyeen inuu yidhi: sanaftu ljaamica min 600,000 xadiidin fi 16 sana. Kitaabkan jaamica 600,000 oo xadiid baan ka soo dhex saaray, ka soo xushay, ka soo doortay. Koley 600,000 dee tiradaa badan isan habeen dhoweydba sheegnay waxay kaba imanaysaa xadiidku hadduu dariiq yeesho ama laba dariiq, 20, 30, 40 dariiq, 40 xadiid baa laga tirinayaa. Mowquufaadkii saxaabada aqwaashoodii afcaashooda ahaa iyo maqduucaadkii taabiciin iyo in ka dambeysay ee sanadka lagu warinayeyna way ku jiraanba tiradaa badan, oo kamka haa'ilkii wuxuu ka imanayaa mukararaadkii iyo mowquufaadkii iyo maqduucaadkii. Bal intaas markaa muxuu yidhina waa intuu qoraye muddadii 16 sanadood ayaanan ururinayayba. Wajacaltuhu xujatan fima baynii wa bayna Allah, waxaanan ka dhigtay kitaabkan xujo aniyo Ilaahay dee intaa noo dhaxaysaba. Bal markaa in kolley hadalkaa 16 sanadood baan ururinayay iyo Masjidulxaraam baan ku alifay, waxaa dhici karta dee intaasoo dhan miyuu joogay? Waayo habeenkii dhaweydan kaba soo warramaynay 6 sanadood oo Xijaas uu joogay oo googo'nayduu kolma baxayuu kolma imanayeyna waan sheegnay.
5 sannadooduu Basro joogana waan joognay muddada intaa leeg. Kale riwaayo aanan soo naqlino inuu sanad khaalis oo taamana Madiine joogayna, bal taasna waa dee laynooga soo naqliyey, laakiin muddada intaa leeg taas. Marka Xaafid Ibnu Xajar baa raximah llahu tacaala hadalkan ah Masjidulxaraam baan ku alifay iyo hadalkan ah 16 sannadood baan alifayay ayaa wuxuu ku jamciyaa, uu leeyahay sida lagu jamcinayaa tasniiftiisa marka la eego tartiibta kitaabka, abwaabtiisaynay. Kolley kitaabkii intaan la dejin waxaa ka horeysa khudadii, waxaa ka horeysa habkii iyo bal isagoo si guud u tasawura ama abwaabtiisi iyo kutubtiisii calalaqaliyo dejiya, maaha inuu kolba baab kasta markuu kusoo dhaco in iska qorayo, taasaa kaba horeysay. Ee waa tasniifkii iyo tartiibtii iyo abwaabtiisii buu Almasjid Alxaraam kuwa bilaabay. Laakiin intaa ka dambaysay, iyadoo abwaabtu ay u jirto axaadiidan uu abwaabta ku qorayo, dee intaa dabadeed buu ama ha noqoto beledkiisii Bukhaara ama bilaadii kale uu rixlada uu kuba maraya haba noqoto, ama dee Xijaas iyo Basre iye intaasuu muddadaa dheer ayuu kolba mid kasta baabkiisii ayuu gelinayaybo. Taa waxaa iyada ina tusaya oo inay arrintaasi jirto. Dee 16 sanadood buu kitaabka alifayay, waana intii Muslim alifaya isaguba muddo. Fa inahu lam yujaawir bimakata hadihi lmuddata kullaha, Makana muu joogin intaasoo dhan muu jooginba. Waxaa kaloo jirta imaamka Ibnu Cadi la yidhaha inuu jamaaca min almashaayikh aadna ugu dhowaa Bukhaariya uu kaba soo naqliyey Bukhaari inuu taraajimta jaamiciisa, waa abwaabahan iyo tarjamooyinkan dee fiqigeeda iyo waxyaalahay kulansadeen aimadii waaweyneyd ba ay wareeriyeen, dee bal diqadeediyo bal waxa ay leedahay ay yidhaaheen fiqulbukhaariyi fii taraajimi, inuu bedelay oo bal macnaa dee hadduu markii hore ay musawado ahayd, markii dambe uu tabyiidinayay weeye Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh qabrigiisa iyo mimbarkiisa inuu dhaxaysa, tarjamo kastana laba ragcadood uu tukanaya. Bal taas waa jamaaca min almashaayikh Ibnu Cadi kaba soo naqliya. Taa nafteeda hadalkeednaa hore kama hor imanaysa siduu Xaafid yidhaaho, waxay ku xambaaran tahay wareejintani waa tabyiidkii kitaabka, macnaa kitaabkii waa alifay, waa dhammeeyey, ee markii dambe dee musawado kolkuba kitaabkii dib baa loogu noqonaya, la taxriirinayaaye. Musawadadii hore intuu markii hore kuba qoruu bilaada kala duwan ku qoray, markan dambe uu tabyiidinayay ayaa ahayd dee in markan uu joogo. Waa taa aan leenahay sanad kaamilaa kol waa joogay, dee marar badan oo kalena waa gelaya oo Madiine waa imanaya. Imaam Nawawi baa wuxuu yidhaha raximah llahu tacaala markuu hadalkaa Ibnu Cadiy isagoo sheekh kalena kaba soo naqlinayo soo naqliyo dabadeed, kolley Imaam Nawowina raximah llahu tacaala dee kitaabkan Tahdiib Alasmaa Waluqaat waan kaba soo naqlinoo habeenadii hore o dhan isaga wax kaba soo naqlinaynay. Kitaabkan Bukhaarina sharax buu ku leeyahay, laakiin kooban oo ah abwaabtiisa hore. Waa ka dhintay markii dambe oo muu dhammayn. Taas baa muqadimaad leh, waana hadalkiisani jaanibkaa weeye. Markaan shuraaxda kitaabkiiyo sheegaynaan kolley wax bal sheegi doonaa, waayo waa la madbaceeye. Ayaa wuxuu idhahaa markuu taa soo naqliyey inay yidhaaheen Rasuulka Ilaahay qabrigiisa iyo mimbarkiisa intaa udhaxaysa waa rawdadiibuu taxwiilkan iyo tabyiidkan kulaba imanayay, hadalkaa ay mashaayikhdaasi soo naqliyeen. Kuwo kalena waxay yidhaaheen oo dee uu kaba mid yahay Ibnu Daahir Almaqdasi, kitaabka Bukhaari ku alifaye, Maku kuba alifaye, Basre iyo waayo intubana Makana waa joogay muddo, Basrana 5 sanadood oo isku xigta ayaabuu joogu kolba xajaya, laakiin shanta sanadoodba. Markaasaa sheekhu muxuu yidhahaa: wa kullu hada saxiixun wa macnaahu أنه كان يصنف فيه في كل بلدة من هذه البلدان، فإنه بقي في تصنيفه 16 سنة كما سبق. Oo hadalkaasoo dhami haddii la yidhaha Basru ku alifaye, Maku ku alifaye, Bukhaaru ku alifayo, Madiinu ku alifay, intuba waa hadal saxiixa. 16-kaas sanadood meel mu wada joogin, rixladaa badanna waa ku jiraya noqnoqodkaas. Haddaba muddadaasna kitaabkiisa waa waday oo 16-kaas sanadoodoo dee intaba markaa waa la odhan karaa hadalkuwa waa hadal wada runa. Kale arrinkaasna inuu bilaad kala duwan ku alifay isagoo safaray isagoo taasa waxaabay keenaysaaba oo taasina tusaysaa ama ay tahay oo culimmadu kuba saleeyaan. Bukhaari sida Muslim wuxuu kaga duwaya, Muslim alfaadda uu ilaaliyaa, lafdiga xadiidkii sideedii buu u ilaaliyaa, bal sheekhadiisa alfaadoodii hadday fa iyo wow ku kala bedelaayeen waa sheegayaa sheekhada si ugaba maqlay. Ama Bukhaari in badan macnuhu ku wariyaa, alfaadii iyadoo sideedii u dhan ma soo arooriyo. Kolley waxaanay dee taa waa labada kitaab waxay ku kala duwan yihiin. Arrintaas ay ku sababeeyeenna soo Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho Oo waa sababta uu Bukhaari aanu safarkaa dheer iyo bilaada kala duwanee uu warinaya awqaadda qaarkeed xifdigiisii aad iyo aad u khaariqa ahaa uu axaadiida ka qorayay kolkol usuushiisii iyadoonu bal maalan kaba qorin ayaa keentay arrinkanoo wuxuu Xaafid Ibnu Xajar yidhaaha isagoo caddaynaya Bukhaari iyo Muslim farqiga uga dhexeeya: Wamuslimu sanafa kitaabahu fii baladi bixuduuri usuuli fii xayaati kathiirin min shuyuukhi. Muslim kitaabkiisa wuu alifay wadankiisii Naysaabuur isagoo jooga, kutubtiisiina haysta uu qortay, xifdigiina ha joogo, laakiin kutubtiisii in badanoo sheekhadiisii ka mid ah uu ka maqlayna ay joogaan baabay nool yihiin. Saa daraaddeed maxay noqotay? Fa kaana yataxarasu fi lalfaad wayataxaraa fi siyaaq. Marka xagga alfaadda aad buu u ixtiyaadoonayo, dee lafdiyaduu ilaalinaya, xataa fa iyo wow aan macnay bedelahayn ayuu eegaya, xadaanaa iyo akhbaranaa ama xadaanii iyo xadaanaa ayuu kala soocayay si ay yidhaaheen. Siyaaqii buu aad iyo marka la eego xadiidka siyaaqiisi iyo lafdigiisii buu dhowrayuu ixtiyaadoonaya, bikhilaafi Albukhaariy. Bukhaari waa ka duwanyo, fa inahu sanafa kitaabahu fii tuuli rixlati. Isagu kitaabkan wuxuu alifay rixladaa dheer ee dee caalamkii islaamiga, de waa bilaadii marka la eego fogeyd iyo tan dee iyaduna in markaa jasiiradii Carbeed iyo intiiba kulansatay iyo ilaa Masarba. Fii tuuli rixlati buu kitaabka alifayo. Fakana liajli hada rubama kataba alxadiida min xifdi falaa yasuuqu alfaadahu birumatih bal yatasarafu fiihi wayasuuquhu bimacnaah. Oo wuxuu ihi markaa arrinkaa daraaddeed ayaa waxa dhacaysay kolkol xadiidka xifdigiisii, dee waana taa aynu habeenkii dhoweyd ka soo warramaynay, isaga oo dadkii la socdo oo mashaaikhdii loo tegayo oo dadkii axaadiistii la yeedhinaya ay qoranayaan inaanu isagu qoranahayn. Markii dambena wixii la qortay isagu inuu saxayeyba xifdigiisaas ayaa waxa dhacaysa inuu xifdigiisa kaba qoro xadiidkii. Saa daraaddeed kolkol lafdigu isagoo sidiisii uun ah inaanu soo aroorinba ee uu kuba tasarufu macnihiisa kuba soo arooriyo, taasaa dhacayso waa rixladaa dheer ee uu kuba jiray. Bal taa haddaan kagaba baxno halkaa umuurta xagga marka la eego cinaayada uu kitaabka u lahaa iyo muddadiina waan raaciyey uu kuba alifay kitaabka iyo meeshii uu ku alifayba, waa saddex baa israacay. Marka ihtimaamkii kitaabka uu siinayay waa taa salaada uu tukanaya, maydhashada iyo istikhaarada iyo aan aragno, iyo isagoo weliba in badan ku noqnoqonayo, kolba waxa laga yaaba kitaabkii laba goor saddex goor baynu qorayay. Iyo arrintan kaloo ah waqtigii uu alifay muddada waa 16 baan nidhi. Meelihii uu ku alifay meel keliya may ahayne, muddada 16kaasnoo duula rixlati waa alifayay, dee bilaada qaarkood ha u badnaadabe. Bal taas haddaan taa ku dhaafno, kitaabka mowduuciisa iyo kulansaday oo dee arrin yar muhiim ah. Mowduuca kitaabku muxuu yahay? Waxyaalaha uu kulansaday muxuu yahay? Kolley jaanibka waan soo koobayna iyadoo manhajiyadiisu ay noo dambayse, laakiin dee maha koobid aan muruural kilaan marayno, laakiin waan sheegaynaa wax muhiime. Xaafid Xajar baa wuxuu yidhaha isagoo mowduuca kaba hadlaya, kolle xaafidna si aan sheegay dee ama nin uga ihtimaam iyo cinaayo iyo aqoon badan Bukhaari ma jiro. Bal barhkood baaba yidhaha marka la eego xagga dee inuu isagii hadduu doono waa kaa xaraf xaraf iyo riwaayo riwaayo ahaan buu u tiriyey. Waxaa dhici karta Bukhaariba sidaa inaanay ugu tirsanayn marka la eego taas oo kale. Waa taa diqadiisa jaanibka iyo khidmada uu kitaabkan u khidmeeyey, cid kuwa hor iyo kuwa dambaba u khidmaysay taasi ma jirto, waayo isaga markaasa waxaanan dee soo sheegayna habeenadanba kitaabkan Fatxulbaari muqadim uu leeyahay Hadyu Saari uu ku magacaabay. Intaanu kitaabka bilaabin buu muqadimadan dejiyey, 10 fasal bay kaba kooban tahay. Waa kitaab marka la eego Hadyusaari maqaasidii sharaxa ama wixii sharax kolley wax guud ee kitaabka loo baahnaa uu ku dhanya, waxaan alfaadda qabashadeedayn xataa taasna fasal dhan oo qariibkii kitaabka uu kusoo wada ururiyaba fusuusha 10-ka ka midoo barhkood ay gaar u madbaceeyeen oo kitaab ahaan lagu madbaceeyey, iyagoo tafsiiru qariib alxadiid intay ciwaankaa siiyeen ay dee xaafidna uba tiiriyaan. Waa kitaabkay kasoo dhex saareena maaha taas. Bal matalan taas kitaabka waxaanu kaa ku khatimaa tarjamada Bukhaari ee laakiin tarjamadii aan habeenadii hore kitaabka aakhirkiisay ku taallaa, intii hore waxaan soo naqlinaynay, laakiin imika laga bilaabo qaybtan soo naqlin doonaa waxaan waa labada fasale u horeeya ee marka muqadimada bilowgeeda weeye, muqadimada Hadyusaari.
Kitaab kaloo Hidaayatu Saari la yidhaayo isagu toddobaadu ku dejiyay, iyadoo kitaab dhammaanaya munaasabadeedna waa jira, dee kitaabka sharaxiisa markaanu ahayn. Bal taas kitaabkiisan Taqliiqu Tacliiq, dee bal matalan isna fii xayaati mashaayikhi uu dejiyey, dikrigiisu noo iman doono iyadna dhammaadkiisa, dee tarjamada sheekh iyo waxyaalo badanoo waxaan kuba tacalluqsan. Bal markaa wuxuu yidhahaa, tani waa tii muqadimadee, waxaa balmeetii jirta oo dee sugan annahu iltazama sixa. Horta waa mowduuca kitaabku, waata ugu ahamsan. Wuxuu islaasimiyey wax saxiixa inuu sheego, wa annahu laa yuriidu fiihi ila xadiidan saxiixan. Taas baa mowduucii kitaabka ah, inaanu xadiida saxiixa mooye wax kale kuma soo aroorin. Waxaanu yidhaha sheekhu raximah llahu tacaala inuu taasi ay mowduuca kitaabka tahay. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa magacowgiisii Aljaamica Saxiixu ku magacaabay, waana tii aan alfaadla magaciisa oo dhan soo sheegnay marka dhoweyd, aan soona sharaxnay jaanibkaas in aljaamic iyo asaxiix. Marka waxaan arrinkan inuu mowduuca kitaabkiisu yahay xadiida saxiixa uun waxaan ka faa'iidaysanaa buu idhaha magacowgan uu ku magacaabayba sheekhu Aljaamic Asaxiix iyo hadaladii kale a'imadii kala duwanayd aan kaba soo naqlinay oo ahaa dee inuu xadiidkaa saxiixa arrintiisu ay tahay. Arrinkaa kumuudayn haddaba sheekhu xadiidka saxiixa oo keliya muu ururina. Wuxuu yidhaha, waa hadalka xaafid baa watee, waxaana haddana u muuqday anlaa yukhliyahu min alfawaa'id alfiqhiya, kitaabkii sida aanu kitaab riwaayo unu noqon, kitaab riwaaye iyo kitaab diraaye uu noqdo, kitaab axaadiidii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee majmuuco badan oo saxiixa ay ku urursantahay iyo fahamkiisiiba, fahamkoodiiba iyo fiqigoodii ay kuba urursantahay uu noqdo, ayaa wuxuu arkay inaanu fawaa'idii fiqiga ahayd iyo masaa-ishii aad u daqiiq ahayd ee xukumka kuba tacalluqsanayd inaanu ka marin. Saa daraaddeed fahamkiisii aad u daqiiq ahaa ayuu mutuuntan iyo axaadiida uu soo aroorinayo macaani badan oo abwaabta kitaabka ku baahiyey ayuu kala soo baxay. Iyadoo bal maalan welibana cinaayo weyn wuxuu siiyey, iyadoo taasi mowduucii kitaabka yahay, tani waa sidee uu kitaabkii u noqdo kitaab riwaayo iyo diraayo xadiidka saxiixa une, laakiin inuu bal wixii fiqi ahaayee umuurahaasi ay kulansanayeen taas inuu fahamkiisii daqiiq ahaa axaadiida kala duwan uu soo aroorinaya abwaabta kale leh bixasabi tanaasubiha bilabwaab inuu kalaba soo baxo. Jaanib kaloo weliba uu ihtimaam siiyey markaas waa aayaadkii axkaamta. In badan baa waxaa dhacda baabka markuu dhigtay ama tarjamada inuu aayad qur'aana soo arooriyo, oo waa iyadana taa waa cinaayadiisii oo halkaa markaa aayaadkii tafsiirkeedii kolbuu luqadeedii soo qaadaya, waayo wuu u ihtimaamaa jaanibkaas oo waxaan arki doonaba insha Allahu tacaala xagga manhajkiisa. Mufasiriinta qowlkoodii waa soo naqlinaya isagiiba. Bal kolkol waxaa dhacdaba in hadduu xadiid dhigto, xadiidkani lafdi uu meesha kulansaday, lafdigaasina qur'aankana uu kuba soo arooray, iyadoonu aayadda soo dhigan buu lafdiga qur'aankana fasiraa, matiga uu kuba fasiraa. Waa taas munaasabadan daraaddeed. Haddaba markaa aayaadka uu soo aroorinayana dalaalaadkeeda ay leedahay iyo bal maalan tafsiirkeeda ay leedahay duruq kala duwan isagoo maraya ayuu jaanibkaasna ihtimaam siiyaa. Wuxuu ka soo naqliyaa Imaam Nawawi, waa Xaafid Ibn Xajar baa soo naqlinaye, hadal qayb ka mid ah un aan soo naqlinayuu leeyahay, khadkiisi baan ka soo naqliyay. Waa jaanibkan wax ku tacalluqsane: laysa maqsuud lbukhaariyi biljaamic aliqtisaari cala alxadiid. Maqsuudka Bukhaari maaha kitaabkan jaamica inuu xadiidkan ku gaabsado, kitaab riwaayo un uu noqdo, xadiid mujarado inuu dhigto, iyo wa takhiir aduruqi walmutuun, inuu asaaniiddii iyo mutuuntii badiyo. Taasi ujeedadiisu taas ma aha, bal muraaduhu alistinbaada minha. Ujeedadiisu waxa weeye halkuu kitaab fiqiga ka dejin lahaa axaadiistii buu dejiyey, weliba kuwii sugnaa, markaasuu halkana fiqigeedii kalaba soo baxay, oo ujeedadiisu waxa weeye inuu axaadiida wax kala soo baxo, walistidlaala liabwaabin araadaha min alusuuli walfuruuci wazuhdi walaadaabi wagayriha min alfunuun, iyo inuu daliishado abwaab uu isagu u jeedo ama usuul leh ama furuuc leh, zuhdi loo aadaab leh, inuu axaadiida waxaanuu kalaba soo baxay iyo waxaan tarjamada uu dhiganayaba uba daliishado. Bal taasba wey. Bal markaa arrinkan haddaan sii yar khulaasayno, sii yar caddayno, macnuhu wuxuu noqonayaa ujeeddadan asaasiga ee uu sheekhu kitaabkan Jaamica Saxiixu dejiya laba amar bay noqon. Waa markan umuurahan a'imadeennu ay yidhaaheen aan soo koobno: intikhaabu jumlati min alaxaadiidi saxiixa, in la xusho, la doorto Jumlo axaadiidii saxiixa ahayd ee dee fi labwaab almukhtalifa, oo welibana abwaabtii aan soo tilmaanay mima shtamala calayhi aljaamic, maaha abwaab kaara. Waa tii aan lafdiga jaamic wuxuu istilaaxa muxadisiinta iyo kuma sheegnay. Waa taa aan nidhi sideed qaybood baa lafdigan aljaamic uu kulansanaya ama sideed noocoo qaybaha axaadiida kaba mida. Haddaba in qaradka hore waxa weeyaan axaadiid kala duwan oo saxiixa oo abwaabta kala duwan ee jaamicu kulansaday, qaybaha uu kulansaday, bal maalan gasha in lasoo ururiyo. Taasi waa mid. Welibana aad iyo aad ugu cinaayoodu ugu ihtimaamo doorashada axaadiida uu kitaabkiisan dee qorayo ama uu ku darayo. Taasna waxay keentayba taxariga iyo jaanibkaasi inuu kitaabkiisu noqday asax alkutub bacda kitaab illahi tacala. Taasi waa mid. Arrinta kale labaadee dee taa hadalkii xaafidii hadalkii Nawawiya inooguma sugan ee kitaabkana mowduuciisaan odhanaynaa, axaadiisii waa xushay abwaabta kala duwan ee kitaab marka lafdiga aljaamici la yidhaha sideedii qaybood ee inoo hoos imanaysayna waa ku baahiyey. Arrinka soo raacaya muxuu yahay? Istinbaadu almasaa'il alfiqhiya, masaa-ishii fiqiga ahayd in lala soo baxo. Bal taas saa daraaddeed arrinkaas si uu u dhaco ayuu qasama saxiixahu ilaa kutub. Muu ka dhigin sida masaadida inuu istaba socdaanuun. Saxiixiisii wuxuu u qaybiyey kutub, kutubtiina wuxuu sii qaybiyey abwaab. Marka maxay dhacday? Watarjama lilaxaadiidi taraajim, abwaabtaas taraajim buu dejiyey, axaadiistii buu taraajim u dejiyey. Sheekhuna weliba raximah llahu tacaala istinbaadkan iyo istidlaalkan daraaddeed walam yaktafi bitarjamatin waaxida, kumuu gaabsan tarjamo keliya likulli xadiid, oo xadiidkii hadduu mar tarjameeyo inaanu dib ugu noqonayn maaha, xadiidkii tarjamo u dhigtay. Bal maxaa dhacaysa? Xadiid keliya inuu intaasoo tarjamo u dhigto. Xadiidkan mar buu soo aroorinaya, tarjamuu leeyahy, mar kaluu soo celinaya, kolkol aan kaba dheerayn, oo waxaa dhici karta shan baab oo istaba socdo xadiid keliya ah inuu mid kastaba uu ka haddana tarjamo cusub ay tahay, shan baaboo hadda meel ama in ka badan oo istaba socda inuu xadiid keliya. Bal xadiid alwaahiba, haweeneydii rasuulka Ilaahay naftiisa u hibaysta, xadiidka markaa uu dee fadaa'il qur'aan ilaa nikaaxoo kale abwaab kala duwan buu dhigtaa, intaasoo gooro malaa tobaneey. Dee barhkoodna waxaa laga yaabaa xadiidnu 20 goor soo arooriyo, intuba tarjamo gaara ay leedahay. Taas baa dhacda. Haddaba maxay tahay? Tarjamo keliyo likulli xadiisin muu ku kaaftoomine, wuxuu sheegayaa xadiidkii keliyaabuu ciddata taraajim, laakiin siduu sheegayaa say noqonaysaa, ama xadiidkiibuu googoynayaa oo xadiidkii ayuu qidco imika ka mida intuu soo qaatuu tarjamo u dhigaya, hadhowna qidco kaloo xadiidkiia ayuu soo qaadanaya, tarjamo kale u dhigaya intay faa'iidaynaysana, hadhowna qidco kaloo xadiidkiia waa xadiidkii uu googooyey, oo waxaa dhici karta xadiidkii isagoo dee intuu salaad ka bilaabo haddana meelo dheer la gaadhayo kitaabkii ka mida, sida awrkii Jaabir oo kale, waa laga yaaba inuu kolba tarjamo gaara, xadiidkiina inaanu marna dhammayn ilaa mar dambe mooyaane, inaanu marna dhammayn, kolba intii uu baabkan uga baahnaa ayuu soo qaatay tarjamana. Haddaan bal urursanno imika xadiidka oo kale, xadiid keliya aan soo qaadno, xadiidkii intaan meel dhigano aan taraajimtiisii dib ugu noqono oon taraajimtiisii u bedelano fawaaidii xadiidka laga qaadanaya, maxay noo soo baxaysa? Intaan xadiidkii dhigano aan idhaa xadiidka wuxuu inoo faa'iideynayaa taa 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 taa, arrintuna ay tahay taraajimtii Bukhaari uun wixii kuma sugnaa waa taas. Marka kolkolna maxay dhacaysaa? Xadiidkii maba googoynayo ee xadiidka riwaayaad kala duwan leh. Inta badanna iyadoo takraarku kitaabka ku badan yahay, haddana way yar tahay inuu xadiidkii oo sidiisii una sanadkuna kii unu yahay uu soo celiyo. Bal way koobanta, waxaa la arkaa iyadoo kumayaal noqon karaan axaadiida uu soo celceliyaa inaan haddana 20 xadiid wax ka badan la helayno, sanad iyo mati isku mid ah, sanad iyo mati uu kii uun uu yahay. Taa tiradeedna waaba sheegi doonaa mar kalean adigu soo qaadi doonaa markaad manhajiyadiisa galla haddii aan la yidhaaho. Bal markaa riwaayaadkii xadiidkii keli ahaa ee kala dunaa ayuu intuu soo kala arooriyo, abwaab kala duwan soo arooriyo, ayuu mid kastaba riwaayo kastaba wax u munaasiba iyada ayuu tarjamadii ugaba dhigaya. Bal markaa taas welibana ihtimaamka uu jaanibkaa uu ihtimaamayo ayaa waxay keentay inuu aayaad qur'aanka ah uu soo qaatuu tarjamada uu soo dhigto, waa tarjamadu ku daraa halkaa baabkii. Wuxuu uga jeedaana waxaanuu isagu ku tegaya istinbaadkaasi ugu xoogeeyo, ugaba jeedaana inuu waxan uu tarjamada ugaba dhigtay maa yutarjimu bihi inuu ku xoogeeyo taas.
Waxaa kaloo dhacaysa intaasu kama tagee istinbaadka daraaddeed inuu axaadiid aan shardigiisii gaadhsiisnayn oo mucallaqa sanadkoodii aanu dhammayn inuu tarjamadii ku soo daro istinbaadkan daraaddeed, inuu mawquufaat asxaabtii ku taagan oo aqwaashooda ama afcaashooda ama maqduucaad matiga tarjamadii uu kuba soo dhigto oo qaradkiisu yahay istinaas iyo kolkol waxa uu dooranayo masalada ayaa inta badan halkaa lagaba qaataaye aathaartan uu soo aroorinayeen. Bal haddaba markaa waxay leenahay oo khulaasadii ay noqonaysaa jaanibka sida kitaabkiisani u kulansaday axaadiidii saxiixa ahayd ee mowduuca kitaabka ahayd ayaa muxuu kulansaday? Waxaan dee waxa weeye taraajimta abwaabtiisa ku sugan ee tacliiqaad iyo istimbaadaad iyo aqwaashii salafkiiyo taasoo mowduucii kitaabka kuma jiraan kuwaasi, laakiin maxay tahay? Waa istinbaadkan iyo istidlaalkan iyo umuurahan dee maqsuudkiisa ahoo kitaabkii markaa wuxuu kulansanayaa bayna alriwaayati waddiraaya, wuxuu kulansanayaa bayna xifdi sunnati rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam wa fahmiha, rasuulka Ilaahay sunnihiisii in la xifdiyo iyo in la fahmo, labadoodii buu kulansanaya. Bal taas wey. Bal marka waxa weeye in haddaan taasna aan kagaba baxno jaanibkaas, waxaan iyadoo aan qeybtan aanan dhammaynahayn oo dee kitaabkuna hadalkiisu waa badan yahay, meelaha qaarkood dee waan iska yara ama iska dhaafi doonaa si kitaabka casharku markuu bilaabmo wixii munaasabe ay leeyihiin ee kuba tacalluqsan xagga manhajiyadaan gallo. Bal jaanibkaasi waa jaanibka uu kutubta kale oo dhan kaga duwan yahay ama kaga sarreeyo. Marka munaasaba ahaanna waxaa jirtay in labadii kitaab ama labadii madkhale hore, kii Muslim iyo kii iyadayn waxa weeyaan Abu Daawuud, kolley qayb nuqdo ama fiqro aan kaga hadlay baa jirtay ah imaamkan markaa madhabtiisu maxay ahayd, ma madhab aimada dee madhabibaha matbuuca mid kamida ayaa dee way kala duwan yihiin oo aimadaas ama culimada dabaqaadka qortay kuwa dee shaaficiyadoo kale waxaa la arkaa inay kuba soo daraan oo xanaabiladu kusoo daraan oo kuwo kale ay sheegtaan oo kaliya, taas bay ahayd. Bal labadaa markaa kolley horaan usoo naqliyey, hadaladoodna waabay duuban yihiin, laakiin markay Bukhaari noqoto, walow dee dabaqaadka shaaficiyada uu kuma jiro oo dee Ibnu Subki uu kusoo arooriyo, xanaabiladii ay kuma soo arooriyaan, isagu imaam mujtahidu ahaa baan leenahay, mujtahid ijtihaad mudlaqa. Bal siduu Ibnu Taymiya raximahullahu yidhaaho, isagii Abu Daawuud buu ka dhigaa in ijtihaadkoodu ijtihaad mutlaqoo dee ragga waaweyn ee fuqahadaasa Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo Abaa Xaniife iyo dabaqadooda laba siman inay ahaayeen labadan. Ama qolooyinka kale dee heerkaa may gaadhsiisnayn, ijtihaad fiqhi ahaan kumay gaadhsiisnayne, laakiin dee madhabkoodu waa madhab ahlilxadiid oo kolba wixii daliilku raajix yeelo ay raacayeen. Dee aimada marka xagga sunnaha u dhow ama ahlilxadiid laguma tiriyo, sida Maalik iyo Shaaficiyana in badan aqwaashooda ay kuba dhowaayeen. Ima waa la yidhaahaa kolkol in badan oo masaa-ishan uu kuba taga ah aad buu dee markaa Shaafici u waafaqaa waa la yidhaha, laakiin taasi kama dhigna inuu muqalidayo, waa imaamka mujtahidkaa marka la eego istinbaadaadkiisiyo. Bal waxaan leenahay jaanibkan kitaabku taas weeye, laakiin insha Allahu tacaala xagga taraajimta imika waxaan uga jeednay kitaabka mowduuciisa oo ah axaadiisan iyo arrinkan kale ah diraayada iyo istinbaadka. Ama taraajimtiisoo yidhaaheen fiqulbukhaariyi fii taraajimi a'imadii waaweynayd, bal maalan marka la eego kolkol waxyaalaha dee sheekha nadarkiisa daqiiqa kolkol fahamkoodiiba uu kuba cuslaaday. Taa insha Allahu tacaala xagga manhajiyada markan kaba hadlayno ayaan taraajimta iyo qaybaheeda iyo bal kutub wixii jaanibkaa loo dejiyay aan sheegi doonaa, waayo taraajimtiisoo keliya dee intan horta ka warhayo dee ama kutub waxooga ayaaba jirtee, laakiin intan arkay madbacaysan baaba dee mid iyo laba kaba badan weeyaane. Taraajimta uun wax kale ma sharxayaan, inta tarjamadunbay kitaabkii kaba sharxayaan, wax kale maaha. Ha kale waaweynaadeen kuwa dee aanayna soo gaadhin aimadu ay aada ugaba faa'iidaysan, sida Ibnu Rushayd oo kale kitiisiyana waa jiraan. Bal markaa waxaan leenahay waan jaanibka taraajimta iyo taraajimta dalaalaadkeeda wixii ku tacalluqsan gaar ahaan baan ugaba hadli doonaaye. Tani waa inuu kitaabku kitaab diraaye iyo riwaaye uu yahay. Nuqdadan kuma soo xidi doono waxa weeyaan waa tirada axaadiidiisa. Kolley jaanibka Waa umuuro hore aanan usii diyaarinoo daa la arkaa maanta oo dhan gelinkii hore aan kaba shuqulama, dee gelinkii dambe o dhan iyo taasoo waxaa laga arkaa dee meelo qaarkood maan gaadhsiinoo qeyb baa markaa iga maqnaanaysa, laakiin dee waqtigii baaba gaadhay oo habeen kale ayaan tirada wixii dhiman aan taam yeelaynay. Bal waxa weeyaan kitaabkan saxiixa axaadiistiisa tiradeeda aimo u ihtimaamtay baa jiray. Ibnu Daahir Ilmaqdasiya baaba kaba mid ahaa iyo nin kale oo Xamawi baan filaya. Imaamkan weyne Ibnu Salaax oo kale iyo Imaam Nawowiyana tiradooday soo naqliyaan kutubtoodan mustalaxa, oo marka ay saxiixa lagaba hadlayo mustalaxa dee kutubta qaybaheeda kuwa uguba horeeya ayay tirada Bukhaari iyo tirada Muslim iyo way sheegaan. Ee kuwa ka dambeeyeyna saa Taysiru Mustalax iyo waa tirooyinka ay soo qaataan oo kale kaba soo qaataan. Kolley tirooyinka ay tiriyeen oo kale iyaguna raggaa hore intay tiriyeen Ibnu Salaax iyo Nawowi ay soo qaateen. Xaafid Ibnu Xajar oo dee kitaabkan saan sheegayno ihtimaam iyo khidmo iyada waxa weyan aan wax loo dhigaa jirin kaba shaqeeyey, isagii tatabucay, kolley tiradoodaas kutubta mustalaxana kuba sugan waa bushiyey. Tu ku bushiyeyna waxa weeyaan dee cid hore iyagu ka soo naqliyeen oo tidhi waan tirinay laakiin isagu baabbaab buu u tiriyey. Imankana haddaa Fatxulbaari qaato markuu kitaab dhammaynayo, bal imanka waxa laga yaabaa Bedel Waxyi oo kale markuu dhammeeyo ama Kitaabuliimaan dhammeeyo ama cilmi ama dahaaro oo kale, dib buu u khulaaseeya. Wuxuu odhanaya kitaabkan intaasoo xadiid baa ku soo arooray, intaasaa mukarara, intaasna maaha mukarar. Aathaartii buu sheegaya, intaasoo aathaareed iyo tiibaa kuwa soo aray, waa baabbaab. Markuu kitaabkii mid mid jumlo jumlu u tiriyey, tafsiil ahaan buu u tiriyey, waa dee bal matalan tiro aad iyo aad u daqiiqa oo uu bal matalan kitaabkii tiriyaa jirta, tiradiisaan soo naqlinaynaa. Dabadeed isaga horta intaa horean kuma gaabsan doonaaye, insha Allahu tacaala waxaa dee hadalkiisoo qaybi maqan tahay iyo tarqiimkan ninkan dhowaanta dhintay ama dee muddada ma dheerayne, Maxamed Fuad Cabdilbaaqi raximahullah, ee aada ugu ihtimaamay kutubta inuu raqameeyo, Bukhaari raqameeye, Muslim raqameeye, Muwada ee dee kutubta kala duwan raqameeyey, tarqiimkan imika shuhroobay taasoo kale farqiba u dhaxaynaya, waana tarqiimka dee kutubta inooguma sugnaanaysa. Bal markaa dambe ama habeenka kale aan eegi doonaaye caawa, laakiin waxaan eegaynaa tarqiimkii ama mee tiradii Xaafid Ibnu Xajar iyo si markuu taxriiriyey dabdiyey qoladaa hore tooda intuu soo naqliyey, isba waa soo naqliyey, laakiin uu mid kasta dee adigu naqdigii uu bushiyey, sababtu waa isaga wax camali ah ayuu ku bushinayaa, wax waaqica ayuu kuba bushinayaa. Tiradii uu tiriyey waaba tan. Waxa uu khulaasadeedu ay tahay iyo wixii uu soo koobay tirada axaadiida marfuuca ah. Marfuuc waxaan leenahay waa rasuulka Ilaahay axaadiida gaadhsiisan ee mawsuuladii sanadkeedna xidhiidhsan yahay ee kitaabka oo dhan kuma sugan. Waa axaadiidu markuu marfuuc waa inuu yahay mawsuul la yahay, bal inagoo ay ku jiraan mukararaadkii ay ku jiraan. Xaafid wuxuu yidhi waa 7397, waa axaadiidii marfuuc ahayd ee mawsuulka ahayd, laakiin bimaa fiiha almukarar. Kolkol baa xadiidku dee 20 goorba soo noqdaaye, mid kasta ha la kala tiriyo. Maxamed Faad Cabdilbaaqina muu yeelin sida uu Muslim yeelay, oo Muslim kitaab kitaab buu u tiriyey. Xadiidkii markaa aan mar keliya ayuu tiriyaa aan soo noqnoqon kitaabka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, 3033 buu gaadhsiiyaa. Kitaab kitaabna xadiidkan kitaabkasana axaadiidiisii dee socotay buu tarqiim gaara u yeelaa, laakiin Bukhaari oo kale u wada tiriyey uun, laakiin axaadiidii mukararkayd iyo isagu muu kala soocinoo sida uu Muslim uu ka yeelay kamuu yeelin Bukhaari, oo in xadiidkii markuu inuu mar tiriyo hadduu mar labaad soo noqdona aanu tirin taamuu yeelin. Hadda walow si fiican uu yeelayba, oo marka ugu horeeya xadiidka uu qoro ama uu yimaado ayuu sheegayaa inta goore uu soo noqon doono, inta raqame uu markaa xadiidku uu ku leeyay kitaabka ee uu soo noqon doono waa sheegaaye, laakiin waanu in kala saarinun. Bal markaa waxaan leenahay xaafid wuxuu leeyahay horta taa waa 7397, laakiin maxaan leenahay waa axaadiida marfuuca ee mawsuulka maca mukararkeedii. Axaadiida marfuuca ee mucallaqa insha Allah waan ogaan doonaa, waa marka uu sheekhu sanadkiisii sheekhiisa ka bilaabo ilaa saxaabigii gaadhsiiye, saxaabiguna rasuulka Ilaahay ka warinayo xadaanaa fulan sida loo leeyahay, waa xadiid dee rasuulka Ilahay hadduu gaadhsiiye waana marfuuc waana mawsuul. Laakiin maxaa jirta axaadiid Aanu sanadka xaggiisa hore gooyo, kol sheekhiisiibuu goynaya, kol saxaabigii unbuu reebaya, kol dhexduu kaga dhacaya. Marka xadiidkaas mucallaq baa la yidhaahaa, sanadka bilowgiisa marka la gooyo ilaa dhammaadkiisaba. Marka axaadiia laakiin waa marfuuc. Marka axaadiistii nooca ahayd sanadkeeda xagga hore gooyey ama mucallaqayduu tacliiqiyey, laakiin marfuucana ahayd, iyadna isku dar maca mukararkeeda, wuxuu yihi waa 1341 xadiid axaadiida noocaasi. Bal waxaa jirta kolkol markuu xadiidkii dhigto inuu taabacahu fulaan iyo kolkol kuwa aan ahayn dee uu mutaabacadu laba yimaadiyo riwaayaad iskhilaafsan uu bal markaa sheegayu fulaan baa saa yidhi ama fulaan sidaasuu ku wariyey. Nooca caynkaasee mutaabacaad iyo tambiih cala ikhtilaafi riwaayaatna, waana axaadiida marfuuca wixii la socday, wuxuu dhaha 344 weeye. Waa mutaabacaadkii iyo waxyaalaha uu riwaayaad iskhilaafsan uu ku baraarujinayo. Bal markaa haddana dib dambe isugu geeyey, marka laysku daro axaadiistii mawsuulka ahayd ee marfuuca ahayd, tii mucallaqa ahayd ee marfuuca ahayd, mutaabacaadkii iyadna marfuucayd, marka wixii marfuuc ahaayoo mukararkiina ku jira laysku wada darana, waa labadii aan soo kala qaadnay ama saddexii aan soo kala qaadnay, marka dib laysugu geeyana wuxuu dhaha waa 9082 xadiid. Waa imaamka. Haddana dib buu ugu laabmay, waa dee ictinihiisii in markaa kitaabka uu dee uu khibro badnaa. Waxay yidhaahaan imaamkanin waxa weeyaan Ibnu Khalduun saaxib almuqadima ayaa wuxuu dhaha sheekhadaydii waxaan kaga maqli jiray sharaxa Bukhaari dayn buu ummadda ku yihi. Macnaa dee waa la bilaabay Khataabi iyo Ibnu Badaal iyo raggaa hore way sharxeen, kuwo ka dambeeye way sharxeen. Sharaxyada la sharxay waa kitaabka ugu khidmo badan kitaabka Qur-aanka dabadeed. Haddana isagiibaa wuxuu lahaa, isagoo qarnigii bal matalan sideedaad ahaa ayuu lahaa, in sheekhyadaydii baa waxaan kaba maqlaya ama mashaaikhdii weli kitaabkii lama sharxinoo waa dihin yahayoo dayn buu ku yahay. Waxa weeye ummadii weli dayn saaran oo ummaddii aanay gudin. De adigu laakiin taasi waxay intaan xaafid Fatxulbaari iyo kutubtaasi iman bay hayd oo dee waxaa la idhaahaaba in kitaabkaas Fatxulbaari ayaa deynkii uu sheegayey ama mashaayikhtaasi ay sheegayeen ummadda kaba riday. Waana kitaabka uu yidhiba dee waa khidmada in Shawkani oo la yidhi raximah llahu tacaala kitaabka la weydiisay inuu sharxo kitaabkaa, la yidhi bal sharax, markaasuu yihi laa hijrata bacda alfatxi. Waa xadiidkii, laakiin wuxuu leeyahay Fatxulbaari baa jira, kol haddii Fatxulbaari meel loo hijrooday iyo meel loo kacaa ma jirto. Waa cibaaradiisii Shawkani, laa hijrata bacda alfatxi. Bal waxaan leeyahay dee waa khidmada intaasun maaha. Muqadimadan mashaayikhdiisii oo joogta uu dejiya aad ay uguba ammaaneenba kitaab aan dee isaga dariiq aan hortii la marin oo isagu maray oo Taqliiqu Tacliiq kitaabkaasi waa ka shaqeeyey. Bal haddaba saddex baan soo sheegnay, dib buu u celiyey. Haddana wuxuu kala qaadayaa marka mukararkii la saaro, intii mukararkayd buu tuuraya. Markaasaa muxuu yidhi axaadiida marfuuca ee mawsuulka eeg, sanadkeedu waa xidhiidhsan yahay, waana marfuuco rasuulka Ilahi bay gaadhsantay, mar keliyaana la tirinaya biduuni takraar, 2602. Kitaabkii marka axaadiidiisa eeg, 2602. Dee intan tajriidka saaxiibkii kolley intaasi 2200 iyo kiisu kama badno, intaa uu ka yar badan yahay, laakiin wuxuu leeyahay waa 2602 axaadiidiisa. Waxa weeyaan marka mukararka Suyuudi alfiyadiisa marka uu lahaa markaas uu sheegayey oo kan uu sheegayay wacidatu maa bitaxriiri alfani warubcu bilaa takriiri, waa intuu ujeeday walow rubcaas dee kolley sida dee waa intan ay tahay inuu uga jeedin 2500. Taasi waa mid. Haddana muxuu yidhi taasi waa axaadiisii marfuucada mawsuulkeed. Axaadiista mucallaqa iyadna marfuuca ah marka la gooyo takraarkeedii muxuu noqon? 159 bay noqonaysaa xadiid. Waana axaadiida uu sheekhu raximah llahu tacaala muqadimada Fatxulbaarina fasal gaara uu u dejiyey isagoo ciddii waslisay sheegaya. Kitaabkiisa Taqliiqu Tacliiq iyo mukhtasaraadna waa leeyahay kitaabkaasi, laakiin isagii baan haynaa asalkiisii inuu waxa weeyaan uu ku dhameeyey sanadkeedii, Xaafid Ibnu Xajar uu sanadkeedii kuba xidhiidhiyey. Bal marka taasna muxuu yihi waa 159. Intaana ujeeddadu waa maxay? Xadiidkii waa mucallaq, waxa weeyaan takraarna ma jirto, mar labaaduu soo celiyuu sanadkiisii dhammeeyeyna ma jirto. Waa intaas. Maxaa inoo hadhay oo nuqdadii ugu dambeysay ah? Axaadiista marfuuca haddii markaynu isu geysano ta mawsuulada ah iyo taa mucallaqadaba, eg waxaan nidhi tii mawsuulada ahayd ee marfuuc ahayd marka aanay takraar lahayn 2602, Tii mucallaqada ahayd marka aanay takraar lahayn 159. Labadoodii markaan isu wada geysano, kol hadduu xadiidkuba marfuuc yahay, mawsuul ha noqdo ama mucallaqe, marka aanu takraar lahayn 2761 intaasuu noqonaya. Bal markaa muhimku waxay noqonaysaa taa hore uu sheegay 10,000 iyo 7397 aan kuma bilownay. Waxaa la arkaa inay iskhilaafsan yihiin raqamka haddee kutubta a haysataan kuma sugan. Iyada taa habeenka kale ayaa sheegi doonaa kolley sababta, khaasatan tarqiibka shairkee uu leeyahay Moxamed Fuaad Cabdilbaaqi. Tirada aan sheegnay oo dhammi waa axaadiisii marfuuc ahaydun. Ama wixii ku sugnaa kitaabkee mowquuf saxaabi ku taagan ama taabici kalaamkii iyo ficilkii oo maqduucta laba yidhaaho, iyada taa muu tirin oo iyadu way ka baxsan yihiin. Macnaha waxyaalaha taraajimta kuba imanaya, hadaladii saxaabadii afcaashoodii ah, hadaladii taabiciintii afcaashoodii ama cid ka dambaysay qowlkoodoo kale, iyada taasi tirada way ka baxsantahay. Tirada aan sheegnay waa intii iyadu mukararka adigu guud ahaan axaadiisii marfuuc ahayd. Marka waxa inoo yar dhiman bal maalan farqiga inaan sheegno, waayo intii waqtigu dee iguma simay, gees kalena bal waxa uu yar dhexeeya halkii farqigaasi kaba imanaya iyo hadal xaafid leeyahay oo uu leeyahay dee taasi waa wixii aan arkay een dabdiye, laakiin sahwi waa iman karaa, sahwi iyo nisyaan iyo taasi, waayo waa camal basharo. Bal taasna insha Allah marka dambe aan soo naqlin doonaa. Iyo bal wixii jaanibkan fiqradan in yar baa inoo dhiman, halkaasaanu darsigu inoo joogayaa. Allah subxaana wa tacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta.